Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, soo dhowaada. Cabsi xoog leh oo soo food saartay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi, xogtii ugu dambeysay ayaan idiin sidaa maanta. Inta badan lama jaan qaadno marxaladaha uu marayo dalka aan ku nool nahay ee Kenya. Newsna ma daawano, joornaaladana badankeeda ma akhrisano, laakiin waxaa jirto xog kaa qarsoon haddii aad dalkan ku nooshahay, badbaadada naftaada iyo tan caruurtaada intabay u tahay. Haddii aad ku sugan tahay Nairobi, muuqaalkan muhiim ayuu ku yahay daawashadiisa. Salligaaga, gambarkaaga, firaashkaaga halka kuu dhow fadhiiso, koob shahana gacanta ku qaado. Haddii aad dalka dibaddiisa ku nooshahayne, si lamid ah muuqaalkan muhiim ayuu ku yahayo, ehelkaaga iyo saaxiibada ayaad u share garayn kartaa. Waa badbaadada naftooda iyo tan caruurtooda intaba. Inta aan si muuqaalka u gudagelin, haddii ay tahay booqashadaad igu horreysay ee aad maantana soo siyaaratay, waxaan si xushmadi ku dheehanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kale muuqaalkan aad like inoo saarto, si muuqaalku saaxiibo badan uu u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin. Dhinacaygan waxaa idinkaga muuqdo waa yaxaas. Balmaankaaga maxaa kusoo dhacay markaad yaxaas aragto? Waxa kugu soo dhacayso bad iyo webi iyo waxaasa kugu soo dhacayaan. Laakiin maanta waxaan ku hayaa, haddii aad Nairobi ku sugan tahay, yaxaaskaas inuu marti ku yahay, webina uusan ku jirin, badna uusan ku jirin, uu kula joogo magaalada xaafadaheeda kala duwan ee aad adiga hadda joogto. Wuxuuna kuu joogaa albaabada guryaha, bannaanadooda, wadooyinka intaba adiga ayuu kugu casuuman yahay oo marti ku yahay. Kaftan markii laga tago, waxaan wada ogsoonahay roobab mahiigaan ah inuu dalkan Kenya uu ka da'ay, kuwaas oo ka dhashay daadad culus, webiyadiina ay soo fatahmeen. Waxaana halkaas ka soo baxay yaxaasi aad u tiro badan. Sida aan wada ogsoonnahay, boqolaal qof oo Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa dadkii ku naf waayey. Dadka qaar ilaa ay hadda waxaa la la'yahay meydadkooda. Dad badan ayaa ku guri iyo hanti waayey. Laakiin roobabkaasi halkan ka da'ay iyo daadadkii ka dhashayba waxay sabab u noqdeen in yaxaasyadii gebi ahaanba ay bannaanka usoo baxaan ee daadadkii soo raacaan. Taa waxaa sii dheer, meelo waxaa jirta si gaar ah lagu xanaaneyn jiray kuwii masas ahaa. Masaskaasna waxaa saameyn ku reebtay daadadkii, oo halkii lagu xanaaneynayay ayay gebi ahaanba ka soo saareen, oo maanta waxay kula joogaan xaafado ka mida Nairobi, oo meelaha biyaha fadhiistaan ayay ku sugan yihiin. Caruurta yaryarka waxaan usoo dirnaa dugsiyada iyo iskuullada. Caruurtana inta badan waxay jecel yihiin meelaha biyo galaanka ah si ay ugu cayaaraan, waxay laakiin halis u yihiin inay masaskaasi cunaan. Waxaa la arkay lana baadigoobayaa ilaa hadda yaxaase ka soo baxsaday webiyadii, oo xaafadaha qaar ayaa lagu arkay yaxaasi intay leegyihiin aadan maleysi karin. Bal eeg yaxaaska intuu la egyahay, Nairobi ayuu kula joogaa. Waxaan idiin hayaa muuqaal aan jecelahay. Marka hore intaan war idinku dilin, bal muuqaalka aan daawano si aan uga badbaadnay yaxaaskaas. Hayey, ila daawo.
Iyo daadkii iyo wixii markay isku darsameen, yaxaasyaashii waa soo dabaasheen. Saa ujeedaan, waa kaasa cidaan gurigooda meesha koray ka sawiran. Yaxaas albaabkii u imaaday, you see. Aha, kan kaligiis maahan, mid kaleeto soo qabtay asagana jiro, yani masawir kaleeto soo qabtay magaalada dhexdeeda. Let me try sharing. Mid kaleetona waa kaasaa. I can't even look at it. Bahalkaasaa u necbanaya, Ilaahay waa iga horkeeni. Waa kaasaa. So mas-uuliyadda inaa is ilaalisid oo biyaha badanaa ku dhex socoshihiisa iyo maaragtay meelaha biyaha badan ay ka buuxaan inaad ka safartid oo ka baxdid, ka safartid general ma yani magaalada meelaha kor u qaadan. Hadda xaafadda Islii camal, xaafadda Islii kor u qaadan tahay. So xaafadda Islii biyo markay imaadaan, okay, waxay ku daadanayaan qaar Mathare ay ku daadanayaan, qaar Mlango Kubwa ku daadanayaan, qaarna waxay ku daadanayaan, maxaa la dhahaa, Majengo, okay. Xoogaa koray u yara qaadan tahay. Annaka waxa magaalada ka socdo war maba ka haynaba haddaan Islii nahay. Dad badan oo xaafadaha guryaha waaweyn oo qaaliga ah oo dadka lacagta leh ee degan yihiin jiddan biyaa qaaday, zaaid zaaid tahay. Meeshan waxaa laga helay, I don't know, let me move my image and I don't want to go anywhere close to that crocodile. Imara Daima Mall. Mall dhexdiisa buu jooga, gawaari meesha ku baagarsan yihiin waa ujeedaa. So.
Haddii aad dareemaysid xaafadiina ay biyo qabsadaan, do not be so comfortable. Soo bax hoteelada Islii iyo imaaw. Hadda CBD townka camal xataa haddaa imaatid, hoteeladeeda waa degi kartaa. Yani meelaha oo kor u yara qaadan ay biyaha dhinacaasha uga daadanayaan van meelaha ay biyaha fadhiisanayaan. Waxaa arka dad ku dhex karsanaya, khaasatan Kenyaanka, guryaha biyo ka buuxaan ee cunta isaga dhex karsanayaan, iska dhex joogaan. Comfortable waxaasa ku noqonina because tara hada ma fiirin kara xitaa bahalkaasa u necbanahay. Yag bahalkan camali amtaashiisa waa kugu imaanayaan, like literally kama cabsiinaya for runa sheegaya.
Ugu dambeyn waxaan filayaa, saaxiibayaa, inaad muuqaalka daawateen. Yaxaasyadan qayb ka mid ah gacanta ayaa lagu dhigay oo ayaga oo qaar ka mid a xaafadaha dhexe haabaya ayaa la arkay. Haddaba mar walbo in la taxadaro aad bay muhiim u tahay, in mar walba newska lala socdana muhiim ayay inoo tahay. Mar walbo caruurta aan u direyno iskuulaadka iyo dugsiyadana, mararka qaar waa inaad adiga waalidka ah aad wadaa amba qof weyn u wadaa. Halka biyaha ay isugu yimaadaanna waxaa halis u ah inuu ugu yaraan ku jiro mas dhaawac u geysan kara caruurtaada. Saaxiibayaal, waxaa kaloo halkaa idinkaga muuqato waa Maamalyuun oo aad wada garanaysaan, oo markaad aragteen sawirkeeda aan u baahnayn wax sharaxaad badan ah. Laakiin muuqaalkeeda maanta muuqaaladii hore waa ka duwan yahay. Wejigeeda waxaa ka muuqda jirdil aad u culus, waxayna sheegtay in dad si gaara u bartilmaameysada ee sidaan yeeleen. Dhaawaca inoo muuqdo ee halista ah ee wejigeeda saaranna waxay sheegtay inuu ka daran yahay kan qarsoon ee jirkeeda ku yaala. Waa kanaahe muuqaalkeeda aan isla daawano.
Kale waa ka daran wejigu. Wejigu ujeedaa indhahayga say u madoobaadeen, laakiin jirka kalaa ka daran. Alxamdulilah, waxba igama dhimayso. Aniga mar walbaba waxaan ahay qof adag oo strong ahana, qof adag oo strong ah. Inay wax kasta igu dhacaana waa ogahay, igu dhici karaana waa ogahay, igu dhacayaana waa ogahay. Laakiin waxaa idiin sheegaa, adigoo shalayto nibcaa inaa maanta isku daydid inaa ii oydid, maan aada uga xumaa. Ha isku dayin maanta adoo shalay nibcaa inaa ii oydid. Adigoo shalay col ila ahaa haddaa ila heshiisay ama wax fahantay, waa gaarkeed. Marka cadowgeyga u geeye, war cadowgeyga u geeye, cadowgeyga u geeye. Inta i jecel oo ii naxaysa oo ii ooyeysana waa ogahay in badan oo Soomaali i jecel inay jiraan, rag iyo dumarba leh, dhalinyaro iyo waayeelba leh, waa ogahay. Laakiin waxba kama bedeli kartaan. Waxba ha isniyad xumaynina, waxbana ha isniyad xumaynina. Way dhacdaa, way dhacdaa.
Odayaal, ugu dambeyn waan filayaa Maamalyuun muuqaalkeedana inaad daawateen. Haddaba muuqaalkaasi bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ayay kaga falceliyeen. Qaar ku tilmaamay inuu yahay prank, filterna uu yahay muuqaalkeeda. Laakiin Maamalyuun waa hooyo Soomaaliyeed, waxayna ka cabanaysaa dad gaar ah in ay sidaan u bartilmaameysadeen, sida halistaana u jirdileen. Marka hore Ilaahay waxaan kaga baryaynaa caafimaad taam ah inuu siiyo Maama Malyuun, dadkii dilayna inuu Ilaahay xaqa tuso, gacantana lagu soo dhigo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay booqashada ugu horreysani, waxaan si xushmada ku dhahanta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan, sidoo kale muuqaalka like gareysaan oo share gareysaan. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.